Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa wax yar kusoo duubo halkan Sciences Po oo dad badan ku wareereen. Aan wax yar idin dulmaro. Aniga problema iga haysto, internetkayga yara low ah. Haddii aan damco inaan video soo duubo oo third party lagu xiro oo long videos aan soo geliyo, muxuu ahaa, YouTube-ka, way adkaanaysaa. Haddaba midaa iga khasaar, saacado badan aan geliyey oo iga noqday frozen. Marka dhibaato badan aan ku qabaa. Teeda kale, aada looma daawado YouTube-ka. 3000 oo saacadood ayaan YouTube-kayga la daawan. Waxyaabo aada muhiim aan waa soo geliyey. Dadka waxaa moodaa inay informationka aada u raadinayaan, laakiin aysan dooneyn inay wixii si fiican u dhageystaan ama daawadaan. Marka third partygayga subscription oo iga rabaa. Zoomka waa haddaan ku duubayo waa lacag, haddaan streamlines kale ku duubayo waa lacag. Bilka subscription la iga rabaa, waqti badan aan gelinaa, editing oo iga rabaa. Hoosh waa badan tahay, it's not worth it. Dadkana ma fiirsanayaan oo waqti uma hayaan. Marka haddaad adiga naftaada u dadaalayna, information badan aad maskaxdaada ka buuxiso oo ku shape gareeyo, mustaqbalkaaga dhiso. Aniga inaan mustaqbal aan waqtiga ku lumiyo waxaan danaynayn dadka iguma jirta dan. All in all, waxaan rabaa haddeertaa inaan kusoo duubo halkan Sciences Po scholarshipka fahankiisa. Sciences Po scholarshipka wuxuu u kala baxaa dhowr. Dhowrkaasiitaa la rabaa inaad fahanto. Deeqax waa barasho Sciences Po France oo bixinayo. Waxaa ku jira, muxuu ahaa, waxa la yirahdo Emily Bounty. Waqti horaan soo duubay, dhowr bilood ka horaan soo duubay, aada looma daawan, weli waa la lunsan yahay. Applicationka si loo buuxiyo lama yaqaan. Emily Bounty scholarship, scholarshipyo badan oo kala jaajaaday bixisaa. Waa non European students ayaa loogu talagalay, ardayda ka imaanaysa dalalka aan Yurub ka ahayn oo Soomaaliya ay ku jirto. Heerka Emily Bounty scholarship bixiso waxaa kamid ah heerka bachelorka, master degree ayay bixisaa, laakiin dhammaan qarashka waxbarashada, tuition feega iyo wax walba noloshaada ma bixinayso. Waxay bixinaysaa €3,600 ilaa 12,200 sanadkii. Mana dabooleys dhammaan noloshaada, qeybaha housingka oo guriga ku noolaan leed iyo living costigaaga ma bixinayso. Tuition fee basay kaa bixinaysaa. Baahi dhaqaalay ku salaysan tahay, awooddaada tacliin, academic excellence ayay ku salaysan tahay shuruudaha lagu bixinayo. Ardayda Soomaaliyeedna muxuu ahaa, way ku habboontahay, laakiin fully funded ma aha. Mastercard Foundation oo Africa loogu talagalay intaasoo kun oo milyan 2035-ta in Africa kor loogu qaadayo ardaydeeda ayaa Soomaalida ku habboon oo ah kan ugu fiican ardayda Soomaaliyeed anfacayo. Waxaana loogu talagalay ardayda sub-Saharanka oo ay kamid tahay Soomaaliya. Heerkee ayay bixisaa? Badanaa waxay bixisaa master degree oo fully funded ah. Maxay kaa dabooleysaa? Qarashka waxay kaa dabooleysaa 100%. Hooy waxay kaa dabooleysaa accommodationkaaga, lacagta aad ku noolaanaysa, monthly stipend, caafimaadkaaga, tigidkaaga safarkaaga iyo tababaro iyo leadership support oo lagu siinaa. Maxay ku salaysantahay? Baahi dhaqaale, inaad dhaqaalaha kugu furneyn, kugu filneyn oo reer liita reerkiina ay la kulmi karin dhaqaalaha si ay waxbarasho sare kuu geyn lahaayeen, inaad leedahay leadership potential, hogaamiye inaad tahay saameyna ku yeelan kara bulshadiisa, isla markaasna istaahile oo mustaqbal fiican dunida wax kusoo kordhinaya bulshadiisa, yani academic potential. Waana deeqda ugu wanaagsan Soomaalida. Eiffel Excellence Scholarship ay leedahay. Kaas waxaa bixisa toos dowladda Faransiiska, waana master iyo PhD. Lacagta nolosha kaa bixinaya 1,181 bishii master haddaa tahay. Caafimaadkaaga iyo safarkaaga. Ma bixiso tuition fee. Waana inay, muxuu ahaa, Sciences Po kusoo nominate gareyso. Marka, muxuu ahaa, adaa yaqaano mid kugu habboon aad dalbanaysa. European Student Scholarship Yurubka Soomaalida kuma habboona. Midda ugu fiican ardayda Soomaaliyeed waa Mastercard Foundation oo Sciences Po jaamacadeeda ku jiro oo fully funded, sub-Saharan a ka mid tahay. Nolosha, waxbarashada, leadershipka. Emily Bounty haddaa Master Card master aad tahay oo non EU-na aad tahay. Markaa tala ahaan waxaan ku bixin lahayn, marka hore apply garee admissionka Sciences Po, kadib si toos ayaa lagugu qiimeynaa lacagtii martiqaadka deeqaha. Diyaari CV-gaaga, personal statement, noloshaada ka hadal, saameyn ta aad rabta inaad bulshadaada ku yeelato, caddeyn dhaqaale inaad low income background ka timid, personal statement, CV scholarship ready, timekana yuusan kaa dhicin. Okay, marka halkaasiita marayso, sidee tallaabo tallaabo aan ugu bixin karnaa applicationka?
Waxaad tegaysaa linki aan soo raacin doono oo qeybta ah Sciences Po student fee and funding bursaries financial aidka meesha ah oo central hub ah. French students, European students aa kusoo baxaya, non European students. Adiga non European students aa tahay. Mobility grants, haddaad naafo tahayna mobility grants aa raadsana, gacan la-o, ila oo xanuuno kala qab, haddii aad tahay naafo. Marka non European students aa ku dhufanaysaa. Qeybtan waxay ka kooban tahay scholarshipyada international students ka baxsan EU, sida Soomaaliya oo kale. Option waxaa arkaysaa Emily Bounty, Eiffel Scholarship is Master Foundation. Master Foundationka ku dhufanaysaa. Qeyb walba akhri, kadibna waxay ku geenaysaa qeybta apply now sidan oo kale. Halkaas markaa soo gaarto oo linkigana hoosaan soo dhigi doonaa, hadhow su-aal iyo xaguu linkiga yaalaa iyo lama rabo. Markaa heerka halkaas gaarto, create your account halkaasaa geliya. Aniga create account ma geli karo, it's just two lines. Emailkaagaa geline, magacaagaa geline, koorsada doora haddii lagu dhaho waa doorane. Muhiim, fiiro gaara: markaas aad isla markiiba saas u qorto oo portalka create account tagto, isla markii waxaa kuu dhacay email code ama linki lagu dhahay taabo, verify your email. Haddaa emailkaaga ka dhex weyso, waxaa ka raadinaysaa spamkaaga. Spamkaaga ka raadi ama junk emailskaaga, saacaduu ku dhacaa. Codekaas markaa keento, waxaa lagu gelinaa already portalka studentiga lagu gelinaa. Email kalaa lagu soo diraa, lagu dhahaa linkigaas soo dhamaystir, sharciyadaas soo upload garee. Already wadada cagta saartay. It's simple as that. Waxaana idiin rajeynayaa inaad subscribe tiraahdaan, daawataana YouTube-kayga. Waa discouraging aniga YouTube-ka aada looma daawado, anigana saacado badan oo waxawaa editing ah, third party inaan kusoo duubo waaye, waqti inaan geliye waaye, research aan suubina, indhaha igaga madoobaad. Intaa aniga dadaal geliyo naftiina, qofka bini aadamka naftiisa dadaal ma geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.